Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Axibatii fillaah, waa mar kale iyo darsigeennii taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay iyo xalqadiisii lixaad. Kelmaddeenna maanta, walaalayaal, waxa aynu haddii Alla idmo kaga hadli doonaa qayb ka mida axkaamta bisha Ramadaan amba axkaamta soonku uu leeyahay. Xukunka koowaad ee, walaalayaal, aynu ku soo qaadanaynaa waxa weeye bisha Ramadaan soo gelitaankeedu muxuu ku sugmaa. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaan shaki lahayn inay ka mid tahay bilaha hijriga ah ee dayaxa la tirsado. Lidaalik baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu tilmaamay bisha Ramadaan in ay ku sugnaato aragti. Xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey ee saxiixa ah, Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, nebigu sal slam wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, fain gumma calaykum faqdiruu lah. Haddii aad bisha aragtaan sooma, haddii aad bisha dhammaadkeedii la gaadho oo markaa Shawaal aad aragtaanna afura oo Ramadaantii ka baxa. Fa in gumma calaykum faqdiruu lah. Haddii daruuri idinka qariso, qadara oo markaa bishii dhammaystira. Wuxuu la macno yahay xadiidkii suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Markaa Shacbaan baa 30keeda la dhammaystirayaa. Walaalayaal, xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam in uu tilmaamay aragti in ay ku sugnaanayso bisha Ramadaan. Aragtidaa haddii aad adigu aragtid iyo haddii qof muslima oo kale oo saalixii arkoba, way sugnaanaysaa. Qodobka labaad ee loo baahan yahay, walaalayaal, bisha Ramadaan waxa weeye niyadda. Waayo cibaadaadka nebiga sala allahu calayh wasalam sida ka sugnaatay, cibaada waxay ku sugnaataa niyad, inama alacmaalu binniyaat. Soonkuna cibaadaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inagu farad yeelay ayuu ka mid yahay. Waa lagama maarmaan markaa in la helo niyaddii. Imaam Ibni Khusaymah iyo asxaabu sunan sanad saxiixa waxay ku warinayaan xadiidka Xafsa radia allahu canha ay warinayso, nebigu sal slam inuu yidhi: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan ku seexan, man lam yabiit asiyaama qabla alfajr, qofka aan ku seexan soonka salaada subax ka hor, soon uma jiro. Macnaheedu waxa weeye qofka aan niyeysan soonka wakhti ka horeeya salaatulfajriga, soonkii faradka ahaa uma jiro. Soonka sunnaha ahi isagu waajib maaha habeenkii inaad ku seexatid. Waxaaba suuragala maalinnimadii duhurkii adigoo aan wax cunin inaad niyeysatid oo sidaa aad ku soontid, wax mushkiladana ma laha. Nebiga sal slamna arrintaasi way ka sugnayd. Haddaba marka niyadda la yimaado, walaalayaal, dadku laba khalad ayay galaan. Khaladka koowaad waxa weeye dad badan oo shaki badani uu ku dhaco oo dabadeedna shakigaa ku daweeya in ay yidhaahdaan nawaytu sawman qadan. Looma baahna, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam niyada uu inoo tilmaamay waa niyo ka xidhanta qalbiga, kamana sugnaan nebigii iyo saxaabadii iyo taabiciintii in ay samayn jireen niyadda soonka ku dhawaaqi jireen. Idan qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay inuu niyeysto. Haddaba niyaddaa habeen kasta miyuu u baahan yahay? Maya. Sida saxda ahi waxa weeye bisha Ramadaan marka ay soo gasho, qofka muslimkii sida caadiga ah niyadda waxa uu ku dejiyaa inuu bishaa wada soomo. Taasina way ku filan tahay bishaasoo dhan soonkeedii inay niyad u noqoto. Qodobka labaad ee, walaalayaal, dadku ay ku khaldamaan waxa weeye haddii qofku uuba seexdo oo dabadeedna waagu inta aanu bariyin uu xasuusto oo niyadda geliyo soonka bisha Ramadaan, qofkaas intaasi way ku filan tahay. Amba wuu soo kacay, dabadeedna wuu suxuurtay, suxuurashadaasi waxa ay tusinaysaa qofkaasi inuu niyeysan yahay inuu soomo. Marka qofkaasi saa ayuu soonkaasi ugu jiraa biidni illaahi tacaala. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee ka mid ah axkaamta bisha Ramadaan waxa weeye suxuurta. Soonku suxuur buu u baahan yahay. Suxuurtu waa nebiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii, sida xadiidka muttafaqa ah Ee Anas ibni Malik radia Allahu canhu uu warinayo, nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, waayo suxuurta baraka ku jirta. Xadiidka Imaam Muslim uu warinayo min xadiidi Camr bni Alcaas radia Allahu canhu, nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaamu ahli lkitaab aklat asuxuur." Waxa kala qaybiya ee kala sooca soonkeenna haddii aynu muslimiin nahay iyo soonkii ahlulkitaabkii yuhuud iyo kiristaan waa suxuurta. Marka xadiidkaa waxaa ka muuqata inaanay suxuurta cuni jirin. Qofka muslimkiina inuu hadyiga nebiga sal slam ilaaliyo weeye. Qofka aan haysan oo suxuur helin waxaa ku filan in uu biyo cabo. Qodobka afraad, walaalayaal, ee axkaamta soonka ka mida waxa weeye in qofka muslimkii uu dedejiyo afurka, dib u dhigo suxuurta. Nabiga sal slam xadiidka Saxiixulbukhaari iyo Muslimba ay warinayaan waxa uu yidhi: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra." Nabi sal slam wuxuu yidhi: dadku khayr kama zuulayaan inay ku jiraan inta ay afurka dedejinayaan. Marka in la yidhaahdo xaadii baa weli cas oo muuqata, amba qofku uu yidhaahdo waa in habeenku si wacan uu u dumaa, arrintaasi hadyigii iyo sunnadii nebiga sala Allahu calayh wasalam kama mid ahe. In la dedejiyo ayaa ka mid ah. Nebiga sal slam xadiid kale waxaa ka sugnaa: "Laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur." Dadkaygu ama ummaddaydu kama zuulayso khayr inta ay afurkana dedejinayaan, suxuurtana dib u dhigayaan. Xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu lahaa: "Axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitra." Addoommahayga waxa aan ugu jeclahay qofka afurka dedejiya. Idan afurka dedejintiisu maaha cadceediyo soo jeeda in la cuno, laakiin marka aad hubsatid in madowgii habeennimo uu halkaa ka soo baxay, cadceeddiina ay markaa kaa qarsoontay oo ay dhacday, qofku inuu afuro ayaa la doonayaa. Waxa ugu wanaagsan ee nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku afuri jirayna waxa ay ahayd timir. Haddii timir uu waayo qofku, inuu markaa biyo ku afuro ayaa sida saxda ah, waana hadyigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sunno ah oo nebiga sal slam ka sugnaatay xadiidka saxiixa ah inuu odhan jiray: "Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah." Haraadkiibaa tegey, xididadiina way qoyeen, ajarkiina wuu sugnaaday Ilaahay iidankii. Xadiidka nabiga sal slam amba ducada ayuu akhrin jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag oo dhan hayna waafajiyo. Wasali allaahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.